Kooxihii ka soo horjeeday aqoonsiga Somaliland ka heshay Israa'iil ayaa xilligan u muuqda inay xaqiiqada waajahayaan. Kooxahan oo hore uga soo horjeeday madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana markii Israa'iil si rasmiya ugu dhawaaqday inay aqoonstay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland sii kordhiyey dagaalkooda, iyagoo ku doodaya inay khalad diiniya tahay in dal muslim ahi uu la heshiiyo Israa'iil maadaama uu dagaal kula jirto Falastiin oo muslima, ayaa hadda u muuqda inay fahmeen in xidhiidhka Somaliland la samaysata Israa'iil aanu salka ku haynin arrimo diimeed, balse ay tahay dana isweydaarsi, xidhiidhkaasi oo la mid ah xidhiidhada dowladaha kale Islaamku ay la leeyihiin Israa'iil. Kooxahan oo uu ka mid yahay Sheekh Maxamuud Sibil oo ka mid ah culimmada Soomaalida ee degan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa khudbad u jeediyey isagoo si dadban uga hadlaya aqoonsiga Israa'iil si Somaliland iyo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Talaabiib iyo Hargeysa, ayaa sheegay in dowladaha waaweyn ee Islaamku ay iyagoo taabacsan arrinta Falastiin haddana ay heshiisyo kula jiraan Israa'iil, taasi oo macnaheedu yahay inaanay wax dhibaataa lahayn aqoonsiga Israa'iil ay sii Somaliland, islamarkaana aanay jirin sabab ay Soomaalidu uga qayliso in dowlad muslimihi sida Somaliland oo kale ay iskaashi la yeelato ama ay la samaysato Israa'iil. Hadalkan oo ah fariin dhabarka ka jabinaysa kooxaha diinta Islaamka ugu soo dhuumanaya Somaliland ayaa imanaya kadib muddo 2 bilood ah oo ay Somaliland waajahaysay dagaal wejiyo badan leh oo kaga imanayey dowlado iyo kooxo kale ujeedooyin ah, kuwaasi oo dhammaantood ku halqabsanayey waxa loogu yeedho midnimada Soomaaliya.
Waxaa la yidhi Falastiin baa la haystaa, Yuhuud ha la heshiina. Iyagii baa la heshiiyey, iyagii baa Oslo la fadhiistay, iyagii baa heshiis la soo galay, iyagii baa la shaqaysanaya. Marka anigiina haystayna waan la heshiin, adigii bannaanka ana lama heshiin kartid. Anu ma garanayda meesha laga qoro. Qadiyadan Islaam baa laga saaray Falastiin, qadiyad Carbeed baa laga dhigay. Aan kusoo gunaanado, war waddankan waa horaa la gatay, nimankana waa horaa lala wada heshiiyey, waana shuraka iyo saaxiibo wada shaqaysta way. Kan ku shidaya iyo kan kale hadda Qatar iyo Khaliijkan iyo way isku dhacsan yihiin, saa darteed baa jasiira tooshka la isugu shidayaa. Iyaguba way la shaqaystaanoo kuruskay la cunaan, shaahna way la cabaan, soorta iyo canjeerada iyo suugaduna way isugu wada jirtaa.
Wararka dalka gudihiisana waxaa ka mid ah deegaanada Somaliland ayaa waxaa ka taagan xaalad abaareed oo aad u daran, taasi oo waxyeelaysay dad iyo dunyaba. Abaartan oo loo soobeeyey roobabkii hore ee guga oo xaddigoodu yaraa iyo culaysyo kale oo ka dhashay isbeddelka cimilada ayaa saameeyey inta badan gobollada dalka, iyo sidoo kale waxaana jira colaado ka dhexeeya beelo wadadega deegaanada Somaliland qaarkood, gaar ahaan gobollada Salal iyo Awdal oo laba beelood oo walaalaahi ay isku hor fadhiyaan. Ayaa waxaa maanta si wadajir arrintaasi uga hadlay hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee Kaah iyo Kulmiye, waxayna ku baaqeen in si wada jir ah gacmaha laisugu qabsado samata bixinta dadka iyo duunyada ay abaaruhu waajahayaan. Waxayna ku baaqeen in si wada jir ah gacmaha laisugu qabsado samata bixinta dadka iyo xoolaha abaaraysan, iyagoo wax kasta oo kale meesha laga saarayo. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo ka mid ah madaxda wadajirka ula haashay saxaafadda, ayaa si gaar uga hadlay colaadda u dhaxaysa beelaha wadadegan gobollada Awdal iyo Salal. Waxaanu xukuumadda ku canaantay in dadaalkeeda nabadayntu yihiin kuwa weyda, waxaanu u soo jeediyey inay wax ka beddesho arrintaasi.
Calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta halkan waxaanu isugu nimid labadayada xisbi mucaarad, xisbiga Kaah iyo xisbiga Kulmiye, inaannu si wada jira uga hadallo xaaladaha abaaraha dalka ka jira iyo xaaladaha nabadgelyo darrada ka jira deegaanada Somaliland qaar ka mid ah. Fariintayadu waa mid kooban. Waxaanu dalka waxaa ka jira abaaro baahsan oo aan bilow ahayn ee soo taxnaa ilaa iyo dayrtii oo la waayey, gugii horoo yaraa, jilaalkii oo dheeraaday. Duruufahaasi waxay waxyeeleen bulsho badan iyo xoolihii iyo adduunkii ay haysteen. Xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaha dalkan, waa waxaynu ku nool lahay, dhaqaalaheenna iyo nolosheennu ku tiirsan tahay. Waxay inooga baahan yihiin qorshe weyn Oo lagu daryeelo oo lagu ilaaliyo. Qorshahaasan ku koobnayn xilliyada abaaraha ee xilliga barwaaqada iyo baadku jirana ee ku talagal loo sameeyo u baahan. Waa waxa keliyaynu dunida u dhoofinno, waa waxa keliyaynu ku noolahay bulsho ahaan, waa waxaynu dhaqaalaha ka helo. Waxaa ka muuqata taws iyo tabaale fara badan ayaa dadkaa maanta ka muuqata. Deegaanada qaarkood waa laga guuray, geeddi dheer baa la galay, xoolihii iyo dadkiibana tabaalahaya. Waxaanu bulshada Somaliland ugu baaqaynaa, waxaanu u muujinaynaa dhibaatada jirta dhumucdeedu inay mid weyn tahay. Waxaanu ugu baaqaynaa inaynu ugu horrayn Ilaahay kaashanno, Ilaahay barino. Kaaliyaha ugu weyne waa Ilaahay ee maanta ina gargaari kara. Roobkaa uu cirka ka soo uu inooga keeno naxariistaaba ina kala fadhiisisa. Ilaahay inaynu barino. Bil Ramadaanna waa maanta, nasiib wanaag dhowr maalmood baa inaga xiga. Fursaddaa dahabigaana aynu ku beegno, Ilaahay u noqonno oo aynu barino, u toobad keenno. Waxaanu kaloo ku baaqaynaa bulshada Somaliland inay gurmad weyn gasho oo laxaad leh oo maanta aynu isugu gargaarayna dadkaa abaaruhu tabaaleeyeen loogu gurmanayo. Xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa in qorshe luxdan iyo aragti dheer ay ku hoggaamiso gurmadka iyo taakulaynta abaaraha. Waxaa nooga muuqda annaga xukuumaddu qorshaheedu inuu weyd yahay. Waxaa nooga muuqda guddigeedu siduu u shaqaynayaana sidii loo baahnaa inaanay ahayn. Iska duri mayno, laakiin way muuqataa. Maalmahan ugu dambeeyey baa hadalhayn iyo dhaqdhaqaaqba ugu horreysay. Waxaa looga baahan yahay xukuumaddu inay qorshe ballaadhan la timaado oo bulshada kaashato. Diyaar baanu nahay xisbiyada iyada mucaaradku inaanu qorshaha qayb ka noqonno, gurmadka qayb ka noqonno, wixii nagaga beegan diyaar baanu nahay. Qorshe ilaa iyo tuulo tuulo, ilaa magaalo magaalo guddiya laga sameeyo, ilaa dabaqadaha kala duwane bulshada ku wajahan ayaynu u baahannahay. Hoostaanu ka xariiqaynaa. Qorshaha maanta xukuumaddu gacanta ku haystaa ma samata bixin karo deegaanada abaaruhu ka jiraan. Cunsur carabka lagama dhowro. Waxaa aanu ugu baaqaynaa hay-adaha madaxa bannaan iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland ee qurba joogga ah inay gurmadkan si weyn uga soo qayb galaan, inay kaalmo weyn geystaan. Arrinta abaaraha intaasaan ku dhaafaya. Arrinta colaadaha deegaanka gobolka, deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal ka jirta waa nasiib darro weyn. Gobolka Awdal waa gobol caan ku ahaa nabadgelyo, waa gobol caan ku ahaa horumar, waa gobol caan ku ahaa inuu nabadda isagu ka shaqeeyo oo deegaanada kale ay u gurbadaan. Ilaa iyo dhowr iyo soddonkaa sannadood dab kasta oo meel ka bixi jiray way bakhtiin jireen. Waa nasiib darro weyn colaaddaasi maanta gobolka ka dhex jirtaa. Dadka walaalaha ah, beelaha wadadega ee dhiigga iyo dhaqanka wadaaga, waxaanu ugu baaqaynaa inay colaadda joojiyaan, inay wadahadal, in wadahadal la isugu yimaado, wixii la kala tabanayo laga wada hadlo. Carab iyo labadiisa daanbaa isugu dhowo, way isqaniinaa. Ma jiro nolosha waxaan la xallili karin iyo waxaan xal loo heli karin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa saddex lalama colloobo: nin codkaaga yaqaan, nin ciddaa tahay yaqaan iyo nin cagtaada yaqaan, midna lalama colloobo. Dadkaasi waa dad walaalaa, isku ooda, isdhalay, isdhiig tallaalkoodu aakhire iyo adduunba khasaare weyn ayaa ku jaban. Waxaanu leenahay walaalayaal, nabadday dantu ku jirtaa, nabad baannu idinla doonaynaa.
Inaydaan isku dhiman baannu idinla doonaynaa. Baaqaa naga aqbala oo colaadda joojiya oo wadahadal ha laysugu yimaado. Xukuumadda waxaannu leenahay, waxaannu idinka doonaynaa inaad qorshe u samaysaan nabadaynta gobolka Awdal, ka bilaabma sidii xabad joojin loo samayn lahaa, sidii ciidamada hubaysan ciidan beeleedyada loo kala durkin lahaa, sidii cudud qaran oo ballaadhan loogu kala celin lahaa, sidii gogol la isugu dhigi lahaa dadkaa gacmaha la kaashanayo. Nabaddu waxay u baahan tahay xirfad iyo xikmad iyo xeelad iyo xoog iyo xoolo bay u baahan tahay. Qorshe dhicisa uma baahna, waxay u baahan tahay qorshe ballaadhan. Haddii wax walba dhicis aynu ku gallo, natiijaduna waxay noqonaysaa in dalkeenna ay kala goostaan colaad iyo abaari. Waana labada laga ducaystay ugu xun, colaad iyo abaar. Maantana labadaas ayna haya, cadow kalena iskama celin karno. Waa laba cadow oo waaweyn, colaad iyo abaartu.
Baaqan gurmadka ee ay xisbiyada mucaaradkii soo jeediyeen ayaa ku soo beegmaya xilli uu madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu maanta soo saaray amar madaxweyne oo uu ku joojiyey xafladaha iyo dabaaldegyada ay qabtaan laamaha dowladdu, kuwaas oo maalmihii u dambeeyey qabanayey xafladaha ay ku abaalmarinayeen shaqaalahooda. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan ee warbaahinta Jamhuuriya. Intaynu warkaa war lamid ku kulmi doono, waa anigoo Cabdulqaadir Carab ah oo idinkaga tegaya nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.